Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg deg ah: taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xilka laga qaadayaa. Waa kuma sarkaalka loo badinaya in loo dhiibo xilkaasi? Magaciisa iyo halka uu joogo ayaan rabaa inaan xogtan kugula wadaago, daawade. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo walaac ka muujinaya xilka qaadista taliya Odowaa Yuusuf Raage, Jenaraal Biixi mala soo celinayaa? Waa maxay xogta arrimaha ku saabsan? Waxaan rabaa muuqaalka inaan kugula wadaago. Ciidankii ugu horreeyey ee Masar oo gudaha Soomaaliya la keenayo, xogo arrimahaasi ay la xiriira ayaan rabaa inaan kula wadaago. Halkan waa Runta Wararka, daawada, soo dhowow, subax wanaagsan. Aan ku bilaabo. Waxaa soo baxday xog sheegaysa in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, gebi ahaanba xilka laga qaadayo. Xilka qaadista jenaraalka maxay ku salaysan tahay? Ilaa iyo hadda lama caddeynin, laakiin waxaa loo badinayaa in xilkiisa loo magacaabi doono dhowaan Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ah nin taliya ah, ciidanka xoogga dalkana ka tirsan. Ibraahim waxa uu hadda ku magacaaban yahay taliyaha taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkan sawirkiisu idiin muuqda waa nin dhalinyaraha, islamarkaana ciidanka xoogga dalka ka soo shaqeeyey, laakiin kaalinta iyo isku xirka ciidanka uu ku lahaa taliya Odowaa Yuusuf Raage ayay dad badani waxa ay muujinayaan in la tabi doono marka laga fiirinayo xilligii uu ka maqnaa xilkan hadda uu hayo ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore looga digay inuu qaado tallaabo sidan oo kale ah markii uu xilka ka qaadayay taliya Odowaa Yuusuf Raage, xilligaasi oo lagu bedelayay ninkan idin muuqda. Kadib maxaa dhacay? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa furiimo fara badan oo dagaal fara badan oo Al-Shabaab ay la galeen kusoo guuldareystay, waxaana dadka badankii ay sheegeen in Odowaa Yuusuf Raage uu ahaa mashiinkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana dhiirigeliye uu ahaa ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale waxaa xilligaasi xilka laga qaaday Jenaraal Biixi oo ahaa nin si weyn uga soo shaqeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, tan iyo dowladdii kacaankana qayb weyn ku lahaa dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha oo ahaa nin taatika fara badan ayaa isaguna xilka laga qaaday. Labadaasi nin kadib Xasan Sheekh Maxamuud waa uu dareemay kaalintoodii, markiina waxa uu madaxweynuhu ku fikiray in dib loo soo celiyo taliya Odowaa Yuusuf Raage. Waa tan dhacday oo mar kale ayuu xilka ku soo noqday. Mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay dadku waxa ay warinayaan, gaar ahaan warbaahinta madaxa bannaan ay qorayaan, in la bedeli doono taliya Odowaa Yuusuf Raage. Warka ah taliya Odowaa Yuusuf in xilka laga qaadayo ma ka niyad jabtay oo ma ka naxday? Aragtidaada waana la wadaagi kartaa. Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ah nin dhalinyaro ah ayaa lagu wadaa in loo magacaabo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ku jiraan halgankii ugu dambeeyey marka loo fiiriyo dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab, waxayna u baahan yihiin qof fahmaya, qof la dareena, qof fahmaya baahiyahooda, islamarkaana meel walba u galaya si baahiyahooda loo daboolo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya Odowaa Yuusuf Raage markii uu ku soo noqday, waxaa gebi ahaanba ciidanka laga saaray kuwo iyagu markaasi ahaa calooshood u shaqaystayaal laba kaarlayaal ah, kuwaasi oo goob fagaaraha lagu toogtay. Taliyaha ayaana xilligaasi sheegay in qof walba oo ciidanka inta isaga uu joogo uu soo saari doono qof walba oo laba kaara ah. Odowaa Yuusuf Raage shaqooyinka uu qabtay waxay ahaayeen kuwo aan la soo koobi karin, wuxuuna ahaa shaqsi mashiin uu ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa lasoo warinayaa in gebi ahaanba xilka uu banayn doono, waxaana lagu bedeli doonaa, sida xoguhu ay sheegayaan, Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ah nin jenaraal ah, islamarkaana hadda ku magacaaban taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaa kadib dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ku fikiraysaa in gudaha magaalada Muqdisho laga soo dejiyo ilaa iyo ciidamo kumanaana, kuwaasi oo u dhashay dalka Masar. Etoobiya oo aan ilaaya hadda caddeynin mowqifkeeda ku aadan aqoonsigii Somaliland ayay u badan tahay in cadaadis lagu saarayo in ciidamada la keenayo gudaha Soomaaliya. Ciidankan ayaana la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarada uu ku aadayo dalka dibaddiisa uu ka shaqayn doono sida ugu dhaqsiyaha badan inay kasoo degtaan caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ay la wareegaan deegaanada ay gudaha Soomaaliya ka joogaan ciidanka Etoobiya. Ma taageersan tahay Etoobiya, maadaama ay ilaa hadda midnimada Soomaaliya ay taageeri leedahay, in ciidamadeeda lagu bedelo ciidankan kale ee ciidamada Masar ah? Ma aragtidaasi ma qabtaa? Waa inala wadaagi kartaa aragtidaada. Waxaan kuugu soo gabagabeynayaa hadaladii naxariista iyo waxaan kuugu soo gabagabeynayaa muuqaalka hadaladii qiirada lahaa iyo geesinimadii Odowaa Yuusuf Raage uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la dhex joogay, iyadoo maanta lasoo warinayo in xilka laga qaaday. Taliyaha ma mudan yahay in xilka laga qaado, mase ku saxan yahay Madaxweyne Xasan go-aanka uu rabay inuu qaado? Aragtidaada waana la wadaagi kartaa. Muuqaalka sii shargaray, saaxiibadaa gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Meesha aad joogtiin Ayaan idinla joogaynaa. Garabkiinna inaan ka dagaalanaan diyaar u nohon, xabadda ridno ma ahan inaan gadaal weliba fadhiisanno ma aha. Subax wanaagsan, seetiin walaalahay. Wakhti rabadaanana waa la joogaa, meel qorraxana waa fadhinaa. Wakhtiga waxba idinkuma dheeraynaayo. Waxaan u malaynayaa waa ka xumahay horta wakhtiyo badan inaan isku soo noqnoqonnay aheeday, laakiin noomaysan suurtagelin. Laakiin mar walba waxaan hubaa adinkana qalbiyada nagala joogteen, annagana qalbiyada idinkala joognay. Akhyaaray, dadka halkan saaka fadhiya oo ehelka aan nahay oo qaraabada aan nahay, qof saaka duulaana oo guri qof kale leeyaha duulaan ku ah miyaa jirta? Miyaa ka mid a qof duulaana oo naf iyo maal dad kale leeyihiin duulaan ku ah miyaa naga mid a? Yaa qof inuu iyo baxo mitir dhul ah oo dad kale leeyihiin qaata raba miyaa naga mid a? Waxa laysku haysto maxay yihiin marka? Yaa waxa laysku haysto? Waxa laysku haysto waa nafteennii iyo maalkeennii. Waxa laysku haysto waa sharafkeennii iyo karaamadeennii. Waxa laysku haysto waa nolosheennii. Dalka nalama le, dadka nalama le, dawlad nooma ahan oo dawladdii ummaddan wakiilka ka aheeday ma ahan. Heshiis nooguma imaano iyo heshiinnay inaan annaga ayagu isu nimaado kuma heshiin. Waxaan isku darsannay oo isugu keenno darsan oo ayagu waxay leeyihiin waxaan annagu leenahana ma jiraan. 14 sanay hore u joogeen, waxa aan leenahay cunaayeen. Ma waxay la yimideenay cunaayeen? Mid iyo baabuur soo raray inta iyo keensada waro aan wada cunna hal marna yidhi ma ku jiryaa? Mid waxaana noo nabadgeliyo waxa uu cunaayo isagu lahay wata ma jiryaa walba? Aan dhimanno, geeridu mar bay nolosha dhaantahay. Yaa aan dhimanno, geeridu mar bay nolosha dhaantaaye. Waxaan rabaa walaalahayga qaaliga, gadaal taleefanna idinkaga soo diri maynee, meesha aad joogtiin aan idinla joogaynaa. Meesha aad joogtiin ayaan idinla joogaynaa. Garabkiinna inaan ka dagaalanaan diyaar u nohon, xabadda ridno ma ahan inaan gadaal weliba fadhiisanno ma aha. Taa waxa aan u yeelaynana waxaan aaminsannahay dagaalka aan ku jirno kii xaqa ahaa oo si diiniyana iyo si dadnima intaba waajib noogu ah inuu yahaan aaminsannahay. Sababtoo ah diinteenna islaamka ayaa waxay noo sheegaysaa naftaada iyo maalkaaga qofku mar duulaan hadduu ku yahay inaad si cadoo bareera ula dagaalanto. Waxaan rabaa odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, akhyaarta qiimaha badan ee kala duwane halkan fadhisa, shaki kuma jiriyo daruufo gaar ahoo yar yarahu way jiraayaan. Weliba wakhti rabadaana oo bil cibaadaa oo wax walba oo xumaana mar kasta ay xariman yihiin, haddana ay wakhtigii in la cibaadaysta ay ahayd ay tahay, ayay ayagu waxay u socdaan dhiigga muslimiinta inay daadiyaan, maalkii ummaddaanu ay laheeday inay si xooga ku qaataan. Waxaa kuwaas ayagana lamida oo ka damiir xun weliba kuwa dadkoodii ku dhex jira ee dadka nuucaasa haddana maalin walba raba inay ku soo hogaamiyaan dadkoodii iyo deegaankoodii iyo dalkoodii. Waa damiir laawayaal kale ee diyaar u ah hooyadood iyo aabbahood in la gumaado oo la gumaysto diyaarka u ah. Bal ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaariye, awda dadnimadii, awda soomaalinimadii, aawa sharafkii iyo qiimkii iyo karaamadii ay dadkaanu lahaayeen, xaggee yaadda? Awda islaamnimadii? Yaah waxaan rabaa akhyaartayda qiimaha badan, horena waa u soo aragteen, muddo dheer ayay halkan joogeen, wixii ay ahaayeenna waa ognahay, falalkii guraacnaa iyo xumaanihii ay samaynaayeenna waa ognahay, dadka iyo habka ay ula dhaqmaayeenna waa ognahay. Waxaad markhaati ka tihiin qofka dhibgalo xitaa in la waayey in la soo booqdo. Yaah waxaad og tihiin in la waayey xitaa maanta geeridu qofkay gasha tacsi in loogu tago. Aayad iyo xadiis xaaraantinimeeye, Ilaahay baan idinku dhaariye, xaggay ku yaalliin? Ma jiraan. Yaa waxaan xusiistaa waagii aan la dagaalamaynay oo halkaan ay xabaddu ka socotay ayaan meelay ka carareena waxaan ka qaadna buugaag.
Buug ka mid ahaa marka dusha sare waxaa uga qornaa diinteenna islaamka ma aha wax barabagaana, Ilaahay baa igog waa soomana. Diinta islaamka waa inaan isticmaalnaa. Ciiwaanay buugga u tahay. Diinta islaamka ma lagu dhaqmaa mase waa la isticmaalaa? Ya feene markhaati ay leedahay. Ruunurgood guri ku yaalaan ka qaadnay buugaagtaas, buug ka mid ahuu ahaa. Macnaheeda waa kafar ay ku gabbanaayaan oy ummadda ugu soo gabbanaayaan si ay ugu dhibaateeyaan. Waxaan u baahannaa marka dadkeennana inaan ka qabanno, dalkeennana inaan ka qabanno, diinta islaamkana inaan ka qabanno. Allaha subxaanahu wa tacaalaa aan ku xirnaanno, cabsidiisa aan ku taagnaanno. Nimankaa gafuurrada duubanna fulanimadooda iyo cabaadkooda waa aragteene. Wax kasta oo aan kari karno oo qaranka Soomaaliyeed kari karyana waa idinla garab taagannahaye, aan iska dhicino, aan iska dulqaadno. Waar intaas ma ku midaysannahay? Raggeenna gadaal jira ee anaga maqanna aan wacanno. Halkaa galab aan idinkugu nimidayay aheed aan u malaynaa, waa xusiistaa. Laakiin hal eray oo galabtaas oo meesha aan ka qabsada wixii meesha ka socda aniga welina waa xusiistaa. Dhammaystir geedku waa dhace amba iska dhaafa soo dhashee. Laakiin ogaada, waxay ka tabar xun yihiin maantay maalintii aan cayrinayn, maantay ka tabar xun yihiin. Akhyaartayda qiimaha badan, aan isugu tagno, aan gacmaha isqabsanno, aan ku dhaqaaqno, aanna dhammaystirno. Markaan way nala siman tahay. Aad ma ii fahanteen? Ilaahay haydin karaameeyo. Waa ku faraxsanahay saaka inaan wejigiina soo istaago, inaan hortiina imaad, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Allah idin karaameeyo. Goobo kale iyo wakhtiyo kale ayaanu kulmi doonnaa idanka Ilaahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Allah.